Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Agosto sanadka 2026. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Dagaalo culus oo maanta ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Bariga Dhexe. Haddaba khasaaraha ka dhashay dagaaladaas iyo cidda ay dhex mareen faahfaahin ballaaran ayaynu idinkaga soo gudbin doonaa. Aayatullaahiga waddanka Iiraan iyo madaxweynaha Iiraan oo kulankoodii ugu horreeyay yeeshay tan iyo markii aayatullaahiga uu bedelay aabihiis oo arrinkaa loo caleemo saaray. Haddaba tafaasiil ku saabsan kulankooda iyo ujeedadiisana waan idiin soo gudbin doonaa. Suuriya oo sheegtay inay Ruushka kala heshiisay laba saldhig oo Suuriya ku yaala oo ciidamada Ruushku ay degganaayeen, sida laga yeelayo mustaqbalka kadib wada hadallo soo socday muddo sanad iyo bara. Wararkaas ayaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena labaad. Intaynu ku jirnana waxay soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa dagaallo aada u culus oo maanta ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Bariga Dhexe. Dagaaladan ayaa la sheegay inay dhex marayaan ciidanka Xuutiyiinta iyo ciidamada dowladda Yeman ee Sacuudiga gacanta ka helaya. Haddaba barnaamijkaygii ugu horreeyey maanta waxaynu ku soo qaadanay Xuutiga oo weeraro ku qaaday Sacuudiga, islamarkaana gubay meelo ay lahayd shirkadda Aramco oo sifaynta batroolka ah, markii diyaarado drones ah ay ku garaaceen. Haddaba warbixintaasu markay soo baxday, ciidamadii Yamaniyiinta ee taageerada ka helaya Sacuudiga ayaa iyaguna waxay bilaabeen inay weeraraan Xuutiga. Xuutigii marka waa xanaaqay wixii dhacay marka arag. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira ayaa goordhow qortay Xuutiyiinta waxay sameeyeen howlgallo ballaaran oo markaa aada u halis badan. Kanaalka la yidhaahdo Saba ee Yeman laga leeyahay ayaa sheegay in Xuutigu uu qaaday ugu dhow ugu yaraan 20 weerar oo loo isticmaalay diyaaradaha drones-ka, isagoo weerarkaa ku qaaday qaar ka mid a dekadaha hoostaga ee dowladda Yeman. Waxaana la sheegay inuu si toosa u beegsanayay meelaha muhiimka ah, sida la sheegay goobaha halbowlayaasha bulshada. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan afhayeenka militariga kooxda Xuutiyiinta Yaxyaa Sariic ayaa isagu waxa uu sheegay inay weeraro ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen waxa uu ku tilmaamay ciidamo isu yimid oo Sacuudiyaana iyo makhaasiino hubka lagu kaydinayay, iyagoo markaa isticmaalay sawaariikhda nooca loo yaqaano balastiga iyo diyaaradaha drones-ka inay markaa ku garaaceen halkaas oo dhibaato gaarsiiyeen. Waay marka Xuutiga wuxuu sheeganayaa meelaha ay duqeeyeen inay military Sacuudiya joogeen, waa gudaha Yeman, makhaasiino huba garaaceen, waxaasoo dhan inay baabi'iyeen iyagoo isticmaalaya gantaalo balastiga iyo weliba drones. Haddaba marka dowladda Yeman ayaa iyaduna ka hadashay khasaaraha ka dhashay weerarka Xuutigu soo qaaday goor dhoweyd iyo meesha la beegsaday iyo waxa ay ahayd. Haddaba mar kale Aljaziira waxay leedahay toddoba qof ayaa ku dhintay inta la ogyahay, 35 kalena way ku dhaawacmeen dagaal maanta oo Axada ka dhacay kadib markii lasoo weeraray dekadda la yidhaahdo Almakha oo Xuutiyiintu ay halkaa weerar ku soo qaadeen. Haddaba dekeddan waxay ka tirsan tahay gobolka la yidhaahdo Tacis, waxaana uu u dhow yahay marinbiyoodka Baabal Mandab oo ku yaala galbeedka waddanka Yeman. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ciidamada Yamaniyiinta inay markaasi ku eedeeyeen Xuutiga oo ah koox ay taageerto Iiraan inay duqeymahooda si xadla-aana ugu garaaceen goobaha dadka rayidku ay degganaayeen ee magaalooyinka Makha la yidhaahdo, waxayna isticmaalayeen sawaariikh iyo diyaarado drones ah. Waxaa sidoo kale la sheegay inay markaasi garaaceen goobo ay xukuumadda Yeman lahayd, sida halka lagu eego dadka soo galootiga ah iyo weliba sharciyada meesha ay ka qaataan. Waay marka Xuutigu wuxuu noo sheegay dagaalka uu qaaday inuu ku qaaday Ciidanka Yeman iyo Sacuudiyaan meelay wada joogaan, makhaasiinna hub, waxaasaa la sheegay. Dowladda Yemanna bilcagsi waaye, waxay leedahay nimankan waxay duqaynayaan goobaha dadka rayidku ay degan yihiin, weliba ku badan yihiin, meelaha dadka rayidku dhooban yihiinay garaaceen, gantaalee ku dhufteen, drones ku dhufteen, meel kastay garaaceen, xataa meelihii dadka soo galowga ay joogeen iyo wixii oo dhanaa la garaacay. Deked dadka oo dhan ay ka isticmaalayeen oo Makhan la yidhaahday garaaceen. Gobolka Tacis ayay garaaceen oo ku dhow meesha Baabalmandab, meelo badanay garaaceen alle. Marka dowladdu waxay ku eedeynaysaa Xuutigu inuu dad rayda laayay. Xuutiguna waxaa leeyahay rayd ma layna, Sacuudi iyo Yeman annaga weeraro noo soo maleegayay ayaanu nagta ka saarnay oo aan garaacnay. Marka dagaalada culus ayaa halkaa ka dhacay. Dagaalkaasuna wuxuu ahaa midkii ugu cuslaa ee muddooyinka dhex mara Xuutiga iyo dowladda Yeman ee Sacuudiga gacanta uu siiyo. Haddaba wararkaas ayaa iyaguna soo kordhay, iyadoo Sacuudiga uu wado qabanqaabada bishan bartamaheeda Agosto inuu qabto shirkii ugu horreeyey ay isku imaanayaan xulafada isbahaysiga badda ee uu Sacuudigu sameeyey si looga hortago Xuutiga. Xuutigana waatay maanta duqeeyeen. Barnaamijkii hore ayaad ku daawan kartaa haddaada daawan inay duqeeyeen goobo muhiima oo shidaalka Sacuudigu leeyahy. Marka wararkaas waxay ahaayeen dagaaladii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Dhanka kale, waxaa leeyahay kulankii ugu horreeyey ayaa waxaa isugu yimid Mujtaba Khamenei iyo weliba madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian. Haddaba Aayatullaahi madaxweynaha mabayse arki jirinaa lagu leeyahay Iiraan tan iyo markii Aayatullaahiga cusub ninkan loo magacaabay. Wuuna dhaawacnaa, waa la qarinayay meeluu ku jira, ciduu la kulmi jiray ma jirin. Marka maalmahan oo dhan waxaa soo baxay labada nin way dagaalsan yihiin, wuu iscasili rabaa madaxweynaha kadib markii uu ninkii arki waayey kan waaye, waxaasaa la waday ninkii. Marka waxaa leeyahay xalay saq dhexe madaxweynihii isagoo gurigiisa jooga ayaa waxaa u yimid ciidamo gaar ah oo ilaalada kacaanka Iiraan. Way kaxeeyeen odaygii, meeluu joogaa loo geeyey, Aayatullaahiyaa loo geeyey. Meeshaasay kusoo sheekaysteen, waxyaabo badan isla soo bandhigeen, wax sawiraana lagama qaadin. Haddana madaxweynaha waxaa lagu soo celiyaa layidhi booskiisa. Way soo kala war qaateen. Marka weli waxaa muuqanayaa leeyahay Iiraan inay aada u ilaalinayso aayatullaahigeeda, maadaama aayatullaahigii hore si fudud lagu dilay oo bilowgii dagaalkiiba 28-ka February la dilay. Odagaa markii la dilay, marka wiilkiisii oo bedelay wiilkii, marka aada hadda loo ilaalinaya ammaankiisa. Telefoona lama qaato marka loo tegayo, wax signal iyo wax xiriira waa ku wareersan yihiin meesha uu jiro nimankan CIA da iyo Musaadka Maraykanka iyo Israa'iil. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, wargeyska Ra'yul Yowm ayaa qoray Bashkiyaan, madaxweynaha waddanka Iiraan, in uu markaa kulan la qaatay Aayatullaahiga Iiraan, iyagoo markaasi ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin dhaqaalaha iyo militariga iyo xiriirka Iiraan ay la leedahay dowladaha kale ayay ka wada hadleenaa la leeyahay. Haddaba madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Bashkiyaan ayaa wuxuu kulan la qaatay Mujtaba Khamenei, waxaana la sheegay inay arrimaha muhiimka ah isla soo qaadeen. Bayaan rasmiya oo ay soo saartay madaxtooyada Iiraan maantoo Axada ayaa lagu caddeeyey in kulankaasi uu dhex maray Bashkiyaan iyo hogaamiyaha Mujtaba Khamenei. Haddaba waxaa la sheegay in arrintani ay u muuqato in aada loo ilaalinayo weli ammaanka Mujtaba Khamenei. Waay marka arrinkaasaa isaguna soo kordhay. Waxay kaloo meesha ka saaraysaa khilaaf inuu jiro iyo inuu ninkan maaragtay iscasinaya iyo warbaahintu waxay wadeen oo dhan meesha way ka baxaysaa le. Marka nimankan waxay sheegeen inay yihiin niman wada shaqaynaya oo wada socda oo shaqaysanaya oo markaa arrimaha waddanka ka wada hadlaya. Warbixintan waxaa soo saartay kulankaa inuu dhacay madaxtooyada ama xafiiska madaxweynaha Mascuud Bashkiyaan. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa warar kale oo cusub oo soo dhacay. Tahay qaybta ugu dambaysa ee barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadanaynaa warbixin muhiim ah. Dowladda Suuriya ayaa sheegtay dowladda Ruushka inay kala heshiisay laba saldhig oo ciidamada Ruushku ay ka deganaayeen gudaha Suuriya. Saldhigyadan Ruushka waxaa siiyey Bashaar al Asad, madaxweynihii hore ayaa siiyey inay halkaas saldhigyo ka dhigtaan. Weliba goobo muhiimay deganaayeen.
Dekad iyo eerabooro iyo baddii iyo maraakiibtoodii wuxoodii Ruushka meesha deganaayay. Marka muddo sanad iyo bar ku dhowaad ayaa waxaa socdaa laleeyahay wadahadallo. Haddaba hadda marka waxaa lagu heshiiyaa layidhi in markaa joogitaanka ciidamada Ruushka qaabka ay saldhigyada u joogaan wax laga bedelo. Waa baxayaan ma ah oo ma ka baxayaan, Ruushku dheeldheel ugama baxayo meesha, laakiin waxaa la ogolaaday erabooradii uu Ruushka ku hayay gacanta in lagu wareejiyo dowladda Suuriya, dekadii iyo goobtii badda ay joogeen maraakiibta dagaalka Ruushka in qaybo ka mida la furo, qaybaha ganacsiga oo dowladdu ay maamusho. Marka halkaa waxaa tegay wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdi uu hogaaminaya oo dekadaha iyo saldhigyadii Ruushka booqasho ku tegay. Waxaa sidoo kale la sheegay in ay bilaabi doonaan Ruushka tababaro iyo horumarin ay ku sameynayaan ciidamada Suuriya, iyo in nidaamkan joogistoodii markii hore dagaalka iyo dhibaatadii gudaha ay ka qayb qaadan jireen hadda ay u bedelaan inay dalkii wax taraan oo tababaro iyo wax siiyaan. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, Dimishiq waxay sheegtay inay markaasi heshiis la gashay Moscow, kaasoo ku saabsan labada saldhig ee Suuriya ku yaala ee uu Ruushku leeyahay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suuriya ayaa maanta Axada sheegtay in isfaham laga gaaray arrinta ku saabsan iyaga iyo Ruushka ee saldhigga la yidhaahdo militariga Xamiim la yidhaahdo iyo saldhigga gare ee la yidhaahdo Tartus, in markaa lagu heshiiyey oo la isla meel dhigay, oo hadda dowladda Suuriya iyo dowladda Ruushku ay markaa si wada jira halkaa uga shaqaynayaan. Marka wasiiru khaarijigiyaa tegay iyo wafdigiisii meesha sidaasay u kormeereen. Marka waa arki doonaa kollay wixii akhbaaraada kale ee soo dhaca, barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Haddaba barnaamijkaygii saakay oo isaguna aada u xiiso badnaa, weeraro lagu qaaday Sacuudiga iyo shidaalkiisiioo la gubay iyo dadka aan daawan hadda ayay daawan doonaan, oo macnaha waxay maaragtay kala socon doonaan barnaamijkaygii saakay. Waad mahadsantihiin sidaad barnaamijyada ula socotiin. Inta aan mar kale kulmayno, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Nabadgelyo.